Waxaan rabaa inaan saddex odayoo raggan mas-uuliyiinteena qaran ka mid ah heerku doonaa ka joogeen, saddex inaan halkan uga mahadnaqo. Runtii aad iyo aad waxaa ninkaan u mahadnaqin dadka u mahadnaqi, Ilahina u mahadnaqo. Dadka inaga mid ah ee qarankan ka mid ah ee shaqadii loo baahnay si wanaagsan u fuliya, dee inaan u mahadnaqno waajib inuu tahay. Kow, maamul daadejintii aan qaadanay waxbarashada, waxa ninka koowaad ee maamul daadejinta hogaaminaya aniga i hooseeya xafiiska horseedka ka ah qaranka ama championka waa Injineer Jiciir ood garaysaan, meerkii maayarada ee magaalada Hargeysa 10-ka sano soo xukumayay. Mahadlaqa labaad waxaa le meeyarka Berbera Cabdishakuur, waa inaan u mahadnaqa dhammaanteena, aniguna u mahadnaqa koowaad labaad siinayo, sababtoo ah isna wuxuu ahaa saddex degmaa lagu ayaan ku tijaabinay oo ku bilownay maamul daadejinta waxbarashada. Saddex degmo wada biya, Berbera, Boorama, Burco lagu bilaabay. Saddex degmo biyo ka kaca, saddexda degmo mayarkii ugu dardarta wanaagsanaa ee markiiba sidii loo baahnaa maamul daadejintu fuliyey ayuu noqday Cabdishakuur Cidin. Isagana saasaan ugu mahadnaqaynaa. Ninka saddexaad waxa weeyaan isna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed Kaay Magasi Boobo. De annagaa aniga wasiirka barno ninka Cabdulqaadir waa ninka Cabdulqaadir waa ninka hogaamiyaa nidhi la maamul daadejinta waxbarashada. Isagana si aad koley dee waa isbarateen oo ninka meesha dee sooba diyaarshay mashruucani ama shirkani. Marka isagoo ninkaasi waxaas wiilkaasina ninka saddexaad runtii aada u qiimo badan ee isna maamul daadejinta ku suntan ee tii waxbarashada dhaqaajiyey buu noqday isaguna.
Waxaan jecelahay inaan isagana halkan uga yeedho Cabdulqaadir Ciise. Cabdulqaadir Ciise waa ninka madaxda ka ah barnaamijka maamul daadejinta waxbarashada, barnaamijkana abaabulkiisa qeyb ku leh. Waan hambalyeynaynaa qaranka had iyo jeer ciddii wax qabato waa in la hambaleeyo. Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay, aada iyo aad waad mahadsan tahay.